Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha SSC ee Khaatumo. Ilaahay ha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi waxa ku sugnaa ama saldhig u ahayd 8dii biloodii ugu dambaysay magaalada Laascaanood. Waxa uu dareenkiisa iyo dhib iyo dheef uu la qaybsanayay bulshadiisa iyo dadkiisa, isagoona waayo arag u ahaa marxalad kasta oo markaa lagu sugnaa. Waxaan aaminsanahay abwaanku inuu kaga dhabeeyey ooraahdii ahayd ama fariintii uu inuu ka tegey, Ilaahay ha u naxariistee, madaxii guud ee dhallinyarada jamaahiirta, walaalkeen Cabdishakuur Axmed, ee ahayd intii ha la wada dhinto intii daryeel xumo loo noolaan lahaa. Sidaasi daraaddeed waxaan jeclahay inaan halkan fariinaan uga diro madaxweynaha dowladdeenna SSC ee Khaatumo, mudane Doctor Cabdilqaadir Fardhiye. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxayna horyaalla caqabado aad u badan, waxayna horyaalla imtixaanaad u adag. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC ee Khaatumo waxay indhaha ku hayaan sidaad uga gudbi lahaydeen caqabadaha maantiina horyaala, taasoo aan aaminsanahay inaysan la kulmi doonin xukuumadaha kaa dambaynaya ee ku dhisnaan doona qor isku dhiibka. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo magacowdo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee SSC Khaatumo. Waa in la helaa si loo helo kala dambayn, kala amar qaadasho iyo midnimo. Sidoo kale dhammaan ciidamada waa in lagu sameeyaa isku dhaf. Askariga ku sugan ama ka dagaalamaya bariga waa inuu galbeed ka dagaalami karaa, kan galbeedka ka dagaalamaya waa inuu beri u tegi karaa, uu ka dagaalami karaa markay noqoto mid aan laga maarmayn. Tani waa tan keliya aynu guul ku gaari karno, aynu mahadin doonno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Fariinteeda igu sidaas darteed tani waxay muujinaysaa, waa astaan muujinaysa in bulshadaas iyo dadkaas ay waayeen qof qiimo weyn, qaayo weyn iyo miisaan culus agtooda ku lahaa. Laascaanood waxaa ka dhacay oo keliya ma saarayo rajiimka Muuse Biixi, laakiin waxaan dhihi karaa waa mid ay ka midaysan yihiin dhammaan Somaliland oo dhan. Sidaas darteed mar kasta Ilaahay ha u naxariistee abwaankeennii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, mar kasta aynu maqalno suugaantiisii, gabayadiisii, mar kasta magaciisii aynu soo xasuusanno, waxay bar madow ay ku noqonaysaa ama dhibic madow ay ku noqonaysaa Somaliland. Waxaan rajaynayaa insha Allah wakhti aan fogeyn in la iskula xisaabtami doono maxkamadaha caalamka ee ugu habboon, in la iskula tiigsan doono, sidana aanan la iskula cafinin, cafisna uusan ka dambaynin waxa Laascaanood maanta ka socda. Dhammaan shacabka SSC ee Khaatumo meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, waxaa la rabaa maanta inaan dowladdeenna aynu garab istaagno, dal iyo dibad meel walba aynu joogno. Dowladdeenna cusub ee curdunka ah maanta maalina inooga baahi badan tahay, maalina inooga garab badan tahay, xaqiiqdii ma jirto, inamana soo mari doonto. Meel kasta aynu joogno, magaalo walba waynu isgaranaynaa. Waa inaynu guddi samaysannaa, waa inaan inaga bixinaa cashuurta waajib iskaga dhignaa si aynu ugu garab istaagno dowladdeenna curdinka iyo ciidamadeenna ku jira firimaha hore ee daafacaya sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaan u sheegayaa bulshadeeda, si aynu u helno oo aynu ugu noolaanno sharaf, karaamo, qiyam iyo haybad, waxaa laga maarmaana inaynu u bixinno oo aynu u hurno wax kasta oo qaaliya. Sidaas darteed, maadaama aynu doorannay waddadaas, waxaa laga maarmaan noqonaysa inaynu waayi doonno dad badan oo qiimo weyn, qaayo weyn iyo miisaan culus agteena ku leh. Dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo waxaynay rajaynayaa meel walba aad joogtaan midnimo, wadajir, horumar, barwaaqo iyo baraaro. Dadkii la iga beerayo, Ilaahay ha ina mideeyo, sanadkan sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo damaashaad, barwaaqo iyo inaan kor u qaadno midnimada qarankeenna, Calankaynu maanta u dhimanayno daraadiis, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Libdhi mayso, libdhi mayso, libdhi mayso Laascaanood. Waynu guulaysanaynaa insha Allah. Ciddii guusha u dambayn doonto, libinta ugu dambaysa cidda hanan doonta waa innaga, waayo intay ciidda inoo hiilinayso, intay ciidamadeennu ay ku sugan yihiin furimaha hore, waa inta aynu kalsooni badan aynu qabno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha u naxariistee madaxii guud ee dhallinyarada jamaahiirta, walaalkeen Cabdishakuur Axmed, ee ahayd intii ha la wada dhinto intii daryeel xumo loo noolaan lahaa. Sidaasi daraaddeed waxaan jeclahay inaan halkan fariinaan uga diro madaxweynaha dowladdeenna SSC ee Khaatumo, mudane Doctor Cabdilqaadir Fardhiye. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxayna horyaalla caqabado aad u badan, waxayna horyaalla imtixaanaad u adag. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC ee Khaatumo waxay indhaha ku hayaan sidaad uga gudbi lahaydeen caqabadaha maantiina horyaala, taasoo aan aaminsanahay inaysan la kulmi doonin xukuumadaha kaa dambaynaya ee ku dhisnaan doona qor isku dhiibka. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo magacowdo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee SSC Khaatumo. Waa in la helaa si loo helo kala dambayn, kala amar qaadasho iyo midnimo. Sidoo kale dhammaan ciidamada waa in lagu sameeyaa isku dhaf. Askariga ku sugan ama ka dagaalamaya bariga waa inuu galbeed ka dagaalami karaa, kan galbeedka ka dagaalamaya waa inuu beri u tegi karaa, uu ka dagaalami karaa markay noqoto mid aan laga maarmayn. Tani waa tan keliya aynu guul ku gaari karno, aynu mahadin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Fariinteeda igu sidaas darteed tani waxay muujinaysaa, waa astaan muujinaysa in bulshadaas iyo dadkaas ay waayeen qof qiimo weyn, qaayo weyn iyo miisaan culus agtooda ku lahaa. Laascaanood waxaa ka dhacay oo keliya ma saarayo rajiimka Muuse Biixi, laakiin waxaan dhihi karaa waa mid ay ka midaysan yihiin dhammaan Somaliland oo dhan. Sidaas darteed mar kasta Ilaahay ha u naxariistee abwaankeennii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, mar kasta aynu maqalno suugaantiisii, gabayadiisii, mar kasta magaciisii aynu soo xasuusanno, waxay bar madow ay ku noqonaysaa ama dhibic madow ay ku noqonaysaa Somaliland. Waxaan rajaynayaa insha Allah wakhti aan fogeyn in iskula xisaabtami doono maxkamadaha caalamka ee ugu habboon in iskula tiigsan doono, sidana aanan la iskula cafinin, cafisna uusan ka dambaynin waxa Laascaanood maanta ka socda. Dhammaan shacabka SSC ee Khaatumo, meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, waxaa la rabaa maanta inaan dowladdeenna aynu garab istaagno, dal iyo dibad, meel walba aynu joogno. Dowladdeenna cusub ee curdunka ah maanta maalina inooga baahi badan tahay, maalina inooga garab badan tahay xaqiiqdii ma jirto, inamana soo mari doonto. Meel kasta aynu joogno, magaalo walba waynu isgaranaynaa. Waa inaynu guddi samaysannaa, waa inaan inaga bixinaa cashuurta, waajib iskaga dhignaa si aynu ugu garab istaagno dowladdeenna curdinka iyo ciidamadeenna ku jira firimaha hore ee daafacaya sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaan u sheegayaa bulshadeeda, si aynu u helno oo aynu ugu noolaanno sharaf, karaamo, qiyam iyo haybad, waxaa laga maarmaana inaynu u bixinno oo aynu u hurno wax kasta oo qaaliya. Sidaas darteed, maadaama aynu doorannay waddadaas, waxaa laga maarmaan noqonaysa inaynu waayi doonno dad badan oo qiimo weyn, qaayo weyn iyo miisaan culus agteena ku leh. Dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo waxaynay rajaynayaa meel walba aad joogtaan midnimo, wadajir, horumar, barwaaqo iyo baraaro. Dadkii la iga beerayo, Ilaahay ha ina mideeyo, sanadkan sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo damaashaad, barwaaqo iyo inaan kor u qaadno midnimada qarankeenna, calankayna maanta oo dhimanayno daraaddiis. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Libdhi mayso, Libdhi mayso, libdhi mayso Laascaanood, waynu guulaysanaynaa insha Allah. Ciddii guusha u dambayn doonto, libinta ugu dambaysa cidda hanan doontaa waa inaga, waayo intay ciidda inoo hiilinayso, intay ciidamadeennu ay ku sugan yihiin furimaha hore, waa inta aynu kalsooni badan aynu qabno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.